Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo heshiis ka gaaray wakhtiga uu furmayo shirka Muqdisho ay ku yeelanayaan iyo qodobada ay uga wada hadli doonaan. Hoobiyaashii ugu badnaa oo lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya iyo goobo kaleeto oo ku yaala gudaha Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Madaxweyne Farmaajo oo afhayeenkiisii u magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya oo guud ahaanba meesha ka saaray barnaamijka Xasan Cali Kheyre ee tubaha qaranka. Dowladda federaalka oo beesha caalamka ka codsatay in gargaar degdega lala gaaro shacabka iyo dowladda wadanka Suudaan. Iyo dowladda Raashiya oo madaafiicda culculus ku daadgureynaysa dalka Suuriya si looga hortago dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dalka Turkiga. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo kulan la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kala arrinsaday sidii loo soo afmeeri lahaa madmadowga siyaasadeed ee xilligan taagan iyo sidoo kalete caqabadaha hortaagan inuu shirka Muqdisho u furmo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kulankan uu Madaxweyne Farmaajo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kaleeta ahaa qadar sharaf uu madaxweynuhu ugu talagalay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo dhageystay tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada labada qaybood iminka u kala saftay ayaa isku soo dhaweeyay dhinacyada, waxayna ugu dambeyntii isku afkarteen inuu shirku si rasmiya u furmo 12-ka bishan, islamarkaasna halkaasi laga sii ambaqaado arrimaha looga arinsanayo masiirka wadanka. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirku uu si rasmi u furmi doono 12-ka bisha, loogana hadli doono qodobo muhiima, islamarkaasna madaxda maamul goboleedyadu ay isku afgarteen arrimaha shirkaasi looga doodi doono iyo sida loo wajahayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu waqti dheer ku bixiyay siduu iskugu soo dhaweyn lahaa maamul goboleedyada oo iminka laba safo kala safan, islamarkaasna saddex ka mida ay yihiin xulufo, halka laba ka midana ay yihiin xulufo, taasoo ka dhigtay xaaladda mid adag, islamarkaasna maamul goboleedyadu ay dhowaan isweydaarsadeen eedeymo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kaashanaya la taliyayaashiisa dhinaca siyaasadda ayaa kulamo gooni gooniya sidoo kale tala qaatay madaxda maamul goboleedyada, iyadoo looga arrinsaday sidii dhinacyadu ay iskugu soo dhowaan lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna loogu soo saari lahaa qodobo wax ka oola oo doorashooyinka la xiriira. Dhowaanahanba waxaa isha lagu hayay shirka Muqdisho ay ku yeelanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana la filayaa inuu sabdiga si rasmi u furmo, halkaasina laga sii ambaqaado qodobada dhinacyadu ay isku hayaan, iyadoo laysla meel dhigi doono doorashooyinku nuuc ay noqonayaan, ammaanka iyo sidoo kaleeta iskaashi buuxa oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga wada shaqay lahaa. Puntland iyo Jubbaland ayaa qaba in heshiiska iminka laga bilaabo meel hoose, islamarkaasna aan la isla aadin qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, halka saddexda maamul goboleed oo kaleetana ay ku adkeysanayaan in lagu dul shaqeeyo qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo muhiima. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu dadaal badan ku bixinayo siduu iskugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir si meesha looga saaro madmadowga iyo xiisada u dhaxaysa dowlad goboleedyada. Shirkii Baydhabo ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle ay ku weerareen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay ku tilmaameen inay yihiin dad doonaya inay mas-uuliyadda dhan iyagu qaataan, taasoo ay sheegeen inaysan suurtagal noqonayn. Sidoo kaleeta waxay ku eedeeyeen inay diideen shirkii Dhuusamareeb 3, taas oo sii adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Hubiyaashii ugu badnaa ayaa lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya iyo goobo kaleeto ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay war ka soo saartay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu weeraray dhowr iyo toban hoobiye, sida ay ku warameen dad goobjoogayaal ah. Degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa hoobiyaashaasi lagu weeraray, iyadoo dadkuna ay ka muujiyeen cabsi weyn. Meelaha sida weyn ay madaafiicdaasi ugu soo dhacday waxaa ka mid ahaa degmooyinka Wardhigley, Xamar Jajab, Boondheere iyo Shangaani. Meelo aan sidaasi uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay sidoo kaleeto hoobiyaashu ay kusoo dhaceen. Hoobiyaasha kadib waxaa lasoo bandhigay burbur ka dhashay hoobiyaashaas oo la sheegay in goobihii ay kusoo dhaceen ay burbur u geysteen, iyadoo ilaa iyo haatan aan la sheegin khasaaro nafeed oo ka dhashay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay hoobiyaasha lagu weeraray magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamtay hoobiyaashaas inay ahaayeen kuwo macmil ah oo dhaamish oo aan wax khasaare ahi geysan. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa gebi ahaanba meesha looga saaray hoobiyaashaasi saxaanshooda, waxaana lagu yiri inuu ahaa weerar argagixiso oo ay arbushaad ah oo ay doonayeen inay magaalada Muqdisho ku qalqalgeliyaan Al-Shabaab, iyagoo adeegsanayay hoobiyaal macmil ah, kuwaasoo wax khasaare aan geysan, islamarkaasna ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kaleete waxa ay sheegeen inay baaritaano ku wadaan goobaha laga soo abaabulay falalkaas iyo sidoo kaleete cidda ku lugta laheed. War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya kasoo baxay ayaa lagu sheegay in hoobiyaashu ay ahaayeen kuwo wax kama jiraan ah oo guud ahaanba la doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka magaalada Muqdisho oo ay kulamo ku leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowladda dhexe iyo beesha caalamka, guud ahaana looga hadlayo arrimo quseeya doorashooyinka qaranka. Inkasteeto dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hoobiyaashu ay ahaayeen kuwo macmil oo aan waxba ka jirin, haddana waxaa jira khasaaraha ka dhashay oo ku aadan burburka hantiyadeed ee lasoo bandhigay, taasoo muujisay in hoobiyaasha qaarkood ay ahaayeen kuwo runa oo waxyeelo hantiyadeed geysta, islamarkaasna goobo burburiyey. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya falaal amniga lidi ku ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii maqaayada Blue Sky oo ku taala kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhacay qarax geysta khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, waxaana la sheegay in xilliga kala guurka ay Al-Shabaabku kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa afhayeenkiisii u magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo saaray wareegto magacaabis Cabdinuur Maxamed Axmed oo loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in magacaabistan ay sii xoojinaysa tillaabooyinkii horeete ee ku aadanaa awoodsiinta dhalinyarada iyo dhinacyada siyaasadda, hogaaminta hay-adaha dowladda iyo ka qaybgalka dib u dhiska dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay tilaabadan mid dhalinyarada kor loogu soo qaadayo hankooda, islamarkaasna lagu xoojinayo ka qaybgalka siyaasadda ee dhanka dhalinyarada. Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa horay waxa uu ahaa agaasimaha waaxda warfaafinta xafiiska madaxweynaha iyo afhayeenka madaxtooyada, jagadaas oo uu hayay tan iyo markii madaxtooyada uu kusoo biiray sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Cabdinuur Maxamed Axmed xilka u magacaabay uu yahay mid muhiima, waxuuna u rajeeyay inuu Eebbe uu xilkiisa u fududeeyo, islamarkaasna uu guto waajibaadka qaran ee la saaray. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan la sheegay inuu iscasilay agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Cabdinuur Maxamed Axmed uu sii kala wadi doono howlaha guud ee madaxtooyada qaranka, islamarkaasna uu asagu shaqooyinkaasi uu qaban doono. Magacaabistan ayaa sidoo kaleeta waxay ku soo aadaysaa iyadoo dalka uu ku jiro xaalad kala guura, islamarkaasna ay soo badanayeen muddooyinkii dameete dhalinyarada saaxiibada la-ah madaxweyne Farmaajo ee xilalka loo magacaabayo. Dadka qaarkood ayaa magacaabistani soo dhaweeya, halka kuwo kaleetana ay ka falceliyeen, ayna sheegeen in arrintan ay sii xoojinayso awoodda madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya, iyadoo halkaasina la sheegay in laga ilaaliyey dadka ka aragtida duwan inay ka shaqeeyaan madaxtooyada qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa guud ahaanba meesha ka saaray barnaamijka Xasan Cali Kheyre ee tubaha qaranka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa laalay islamarkaasna meesha ka saaray tubihii Xasan Cali Kheyre uu sameeyey ee la oran jiray tubaha qaranka.
Golaha wasiirada Soomaaliya ee xilgaarsiinta oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa guud ahaanba la sheegay inay laaleen islamarkaasna ay hakiyeen barnaamijkii 3da sano soo socday ee Xasan Cali Kheyre uu hogaanka u hayay ee tubaha qaranka ee golaha wasiiradu ay ka wada shaqay jireen. Sida aynu ogaanay, shirka golaha wasiirada xilgaarsiinta uu shirgudoomiyey Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayuu soo jeediyey in meesha laga saaro tubaha qaranka, maadaama ay awood badan siinayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda wixii ka dambeeya hay-adaha dowladda mid walba shaqadeeda loo madax baneeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shirgudoomiye kulankii golaha wasiirada ee dhacay 18-kii Oktoobar ee sanadkii 2018 ayaa xilligaasi tubaha xukuumadda asagu ku daray tubta arrimaha dabadda. Madaxweynaha ayaana xilligaasi walwal badan ka qabay arrinta Khaliijka Carabta oo u baahneed xilligaas in laga wada arrinsado. Ma cadda sababta faafinta rasmiga golaha wasiiradu aysan ugu soo saarin go-aanka ay ku baabi'iyeen barnaamijkii tumaha xukuumadda, balse waxaa suurtagal ah in xukuumadda xilgaarsiinta xilligan ay ka gaabsatay arrintaas oo sababi karta buuq siyaasadeed iyo walaac badan oo ay horay dadku u qabeen oo ku saabsan qaabka ay u shaqo galayaan golaha wasiirada ee xilgaarsiinta, kuwaasoo qaarkood shaqadii laga joojiyey halka kuwa kaleetana ay wadaan shaqooyin dadka qaarkood aysan la dhacsanayn. Ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dhisay nidaam loo yiqiinay tubaha qaranka, waxa uuna ka koobnaa afar tubood oo kala ah tubta amniga, tubta cadaaladda, tubta horumarinta dhaqaalaha iyo tubta arrimaha bulshada iyo tubaha siyaasadda loo dhan yahay. Tubahan ayaa lahaa isku duwayaal toosa oo hoostaga xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay u kala qaybsanaayeen tubaha. Burburinta lagu sameeyey barnaamijka Xasan Cali Kheyre ee tubaha qaranka iyo shaacin la-aanta aan la shaacin waxaa lagu bedelay waxay ka dhigayaan in xukuumaddu iminka ay tahay qorsho la-aan muddada ka harsan muddo xileedkeeda. Balse xukuumadda xilgaarsiinta ayaa wada olole xafiiska ra-iisul wasaaraha looga dhammaynayo dhammaanba waxyaabihii uu horay usoo sameeyey ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre, oo asaga sifo sharci darro ah baarlamanku sheegeen inay xilka kaga ceyrsheen, balse asagu iscasilay asagoo sheegay inuu maray wadooyinka saxda. Dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka codsatay in gurmad degdega lala gaaro dowladda iyo shacabka wadanka Suudaan. War-saxaafadeed ay soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya golaheeda wasiiradu waxaa looga codsaday beesha caalamka in gargaar degdega la gaarsiiyo shacabka iyo dowladda wadanka Suudaan. Wadanka Suudaan waxaa ka dhacday fatahaad weyn oo sababtay in dadkii ugu badnaa ay ka barakacaan. Fatahaada ka dhacday wadanka Suudaan waxay ahayd mid aan soo marin dalkaas muddo ku siman 100 sano. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo ku hadlaysay afka shacabka Soomaaliyeed waxay tacsi iyo garab istaag u muujisay dowladda iyo shacabka wadanka Suudaan. Suudaan iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, kaasoo ku saabsan mid iskaashi iyo sidoo kaleete mid ganacsi oo dhinacyada kala duwan u dhexeeya. Dowladda Suudaan ayaa ka mid ah dowladaha dhif iyo naadirka ee Soomaaliya waqtiga dheer garab siinayay. Ilaa iyo 7000 oo arday ayaa wax ka barta dalkaasi Suudaan oo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lacagaha laga day doono dadka kasoo jeeda Suudaan ee deganaanshaha laga qaado qaarkood ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Marka la eego Suudaan iyo Soomaaliya, xiriirkoodu waa mid soo jireena, muddo badan ayayna iskaashanayeen, iyadoo dowladda wadanka Suudaanna ay muddo badan Soomaaliya dhibaatooyinkii ka dhacay ay garab taagneed oo ay gargaaro kala duwan u fidinaysay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa uga digay ciidamada dowladda Soomaaliya ee isku dhacyada ka sameeya gudaha magaalada Muqdisho inay mar kaleeta dhibaatooyinkaas ay sameeyaan. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa wacad ku maray in askarigii dameetay oo gudaha magaalada Muqdisho isku dhacyo dhexdooda geysta, taasoo sababta in dad ay waxyeella kasoo gaarto, inay maxkamad mudan doonaan. Waxa uu sheegay inay akhlaaqda iyo diishabaliinka ciidannimo aysan ka mid ahayn in ciidamada dowladdu ay israsaaseeyaan oo isku dhacaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayuu sheegay inay u taagan tahay inay wax ka qabato dhibaatooyinka mararka qaarkood dhexmara ciidamada dowladda ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay dhexdooda dagaal isku mashquuliyaan xilli loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in cadowga laga difaaco.
Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay inay hayaan faldambiyeedyo badan oo ciidamada dowladdu ay ku kaceen, islamarkaasna ay ka jaasay doonaan qof walba dembigii uu geysto, iyadoo ciidamadana loo baahan yahay in akhlaaqdooda la ilaaliyo oo aysan dadka shacabka waxyeelayn. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan ku dhex dagaalama gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona dhowr jeer horeeta lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya inaysan waxba ka qaban isku dhacyada ciidamada dowladda. Ugu dambeyntiina, dowladda wadanka Raashiya ayaa gaadiid fara badan iyo hubka difaaca culus waxay ku daadgureynaysaa wadanka Suuriya. Warbaahinta gudaha dalka Raashiya ayaa sheegtay in dowladda Raashiya ay gaadiid badan iyo sidoo kaleeto hubka darandooriga u dhaca ee wax burburiyey inay u daadguraysay wadankaasi Syria oo saaxiib dhowla ah wadanka Raashiya. Hubkaasi badan ee loo qaaday wadanka Syria ayna dowladdu sheegtay inay mid cusub gey doonto wadankaas, waxaa looga gol leeyahay in looga hortago dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada dowladda wadanka Turkiga oo wata gaadiidka waaweyn ee gaashaaman, kuwaasoo la sheegay in la geeyey xuduudka Suuriya iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa iyadu dagaal culus dhowr jeer waxay la gashay Kurdiyiinta wadanka Suuriya, waxayna dowladda Syria ay ka cabsi qabtaa in Turkigu uu sii ballaariyo dagaalkiisa. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xiisada u dhaxaysa wadamada Suuriya iyo Turkiga, balse waxay ku soo aadaysaa iyadoo Turkigu uu wajahayo cadaadis badan oo kaga imaanaya wadamada Midowga Yurub iyo sidoo kaleete Gariiga oo isagu xuduud la leh wadankaasi Turkiga, uuna kala dhexeeyo culeytan badan iyo xiisad ku aadan badda Mediterraneanka. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kaleete waxay wadaa dadaalo xoogan oo ay kusoo bandhigayso awoodeeda militari ee caalamka ku leedahay. Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Turkiga ayaa sheegaya in la arkayay dhoolatus badan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda xilli ay wajahayso Turkigu cadaadis badan oo kaga imaanaya wadamada caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray inay dowladiisu xoogga saari doonto awoodda militari iyo difaaca qaranka wadankaasi. Wargeysyada kasoo baxa gudaha dalka Turkiga ayaa sheegaya in ciidamada guud ee wadankaasi Turkiga heegan la geliyay ayna u diyaar garoobayaan cid walba oo weerar kusoo qaada qarannimada wadankaasi Turkiga. Tan iyo markii Rajab Tayyip Erdogan uu laba jibaaray dhismaha ciidamada wadankaasi Turkiga, waxaa sii kordhayay cadaadiska iyo sidoo kaleete hanjabaadaha wadamada caalamka, kuwaas oo ka cabsi qaba awoodda dunida kusoo korortay ee Turkiga. Inkasteeto hub casriya uu leeyahay Turkigu, haddana cadaadis ka saaran ayaa ka awood badan, ayay leeyihiin falaqeynta arrimaha siyaasadda dadka u qaabilsan dowladda wadanka Turkiga. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadaha soo wajahday dowladda wadanka Turkiga, inkasteeto la sheegayo inuu Turkigu raadinayo saaxiibo badan oo ka taageera dhanka xiisada kala dhexaysa wadamada caalamka. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan, ammaano Alla, isma dhaafno intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid a. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.